Midabka cagaaran oo dhexda kaga taala shimbirta cad oo afka ku sida caleen cagaaran waa astaan ka turjumaysa nabad iyo barwaaqo. Waa nuuca astaan oo ay ugu jecel yihiin dadka Soomaaliyeed ee ka daalay dagaalada iyo colaadaha aan kala joogsiga lahayn muddada dheer. Laakiin taas beddelkeeda waa astaanta ay ugu necab yihiin khawaarijta erayada nabad iyo barwaaqo. Haddii ay noqon lahaayeen kuwo jismi ahaan ay khawaarijtu heli karaan, waxaa hubaal ah inay ku toogan lahaayeen meel fagaara ah, sida ay raqiis ula tahay nafta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo maalin walbaa qof ay iska gowracaan deegaanada ay weli haraadiga ku yihiin. Halkan waa goob ka duwan meelaha kale. Maalin kastaa waxaa yimaada boqolaal, maalmaha fasaxana kumanaan iyo ka badan. Waa mid ka mid a astaamaha nabadda, horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya. Taswiirta qurxoon iyo muuqaalada jawiga deggan ee halkan waa mid ka beddelay quluubta dadyow muddo dheer deegaansaday qurbaha, kuwaas oo hadda u soo guuray dalkooda kana bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Haddii aan si kale u dhaho, halkan waa goob farxaddu ay ka dhalato, xudunta nasashada. Bahallada khawaarijta ah halkan waa ku soo abaabaan, iyaga oo doonaya inay cunaan shacabka maatada ah ee nasanaya. Ma ahan xarumo ciidan, kumana yaallaan xarumo ay dowladdu leedahay, kuma shaqeeyaan saraakiisha iyo madaxda dowladda. Laakiin ficilada halkan ka dhaca waxay bannaanka keenayaan bahalnimada iyo horarka laayaanka khawaarijta oo aanan kala soocayn shacabka Soomaaliyeed. Waa halka laga ogaan karo in cadowga diinla'aanta ah ee shisheeyuhu u soo kiraystaan dadkooda iyo dalkooda, culimmaduna ku fadwoodeen inay yihiin eeyaha naarta, duulaan cadna ku yihiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo aysan u socon dowlad iyo dagaal kale toona. Xeebta Liido, neecawda jawiga udgoon ee xeebta oo lagu daray cimilada wanaagsan ee dalkeenna Alla ku manaystay ayaa jawiga ka dhiga mid aad uga mayrato culaysyada qaar ee wakhtigu iyo waayuhu ku badaan. Dad badan oo caasimadda ku nool ayaa halkan u taga inay wakhti ku qaataan saacadaha iyo maalmaha ay nasiinada leeyihiin. Waana sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee caasimaddu ay ku soo dhowayso dadka dalkan yimaada, Waddani iyo ajaaniibba. Laakiin dhinaca kale, halkan khawaarijtu waxay u soo diraan kuwa aanan weligood arag magaalo, iskabaddaa xeeb iyo nasiino, kuwa aanan diin lahayn, iskabaddaa inay cilmi dugsi iyo masjid u galeene, kuwa dhiig iyo in dadka la cuno maahane aanan naftooda wax kale lagu soo abaabin, kuwa hooyadood iyo aabbahood laga soo qariyey marka lagu soo xiraya baaruudda qaraxyada ee daqiiqadaha ugu horreeya naftu ka haado, kuwa waalidkood qoomamada iyo qarowgu ku dambeeyo marka loo geeyo natiijada kii ay koriyeen oo nafta iska jaray siina galaaftay nafaf badan oo aan waxba galabsan. Halkan oo ah xeebta Liido, khawaarijtu waxay weeraro ku soo qaadeen 15kii sane ee u dambeeyey in ka badan 10 mar, taas oo ka dhigan in sannad kastaa cadowgu bartilmaameed u yahay xanuunka shacabka. Febraayo 2013, Maaj 2013, 2016, 2018, 2020, 2022, 2024. Sannadahaasi kala dambeeya, khawaarijtu waxay weeraro toos ah iyo qaraxyo ay ku qaadeen dad birmigayda ah oo isaga damaashaadayay xeebta Liido.
Inkastoo qaar badan oo ka mid a weeraradan iyo kuwo kale ay ka hortageen geesiyaasha ciidanka, haddana waxaa halkan ka cad in ujeedka ugu weyn ee Khawaarijta mar kastaa uu yahay daadinta iyo laynta si aan kala sooc lahayn shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ma ahan kuwo iloobaya falalka iyo ficilada bahalnimada ah ee ay Khawaarijtu soo marsiiyeen in ka badan 20kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxaha naxariis la'aanta ah ee Khawaarijta ah waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu arxanka daran diiwaanka taariikhda dunida.